Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahu wslm wbaaraka wancama cala nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Sheikhu wuxuu uhi: washartu, shardiga, almukhasisu, caamka khasisaya, yajuusu, waa bannaan tahay, an yataqadama, inuu ka hormaro, cala almashruudi, kii loo shardinayay. Oo waxa weeye sidii istinaahaba lagu soo sheegay, mustathnaa minhugu caadatan isagaa horeeya, oo qaama alqawmu ilaa zaydan. Waxaa kaloo bannaan in la isdaba mariyo, shardiguna waa la mid. Naxwu in jaaaka banuu Tamiim faakrimhum, shardigii baa la horreysiiyey. Waxaa kaloo la odhan karaa asalku wuxuu ahaa akrim bani Tamiim in jaa-uuk, markaana shardigaa la dambeysiyey. Marka ida ta'ahara shartu waa akrim banu Tamiim in jaa-uuk, in jaa-uuk, shardigaa dambeeya. Wuxuu sheikhu halkan ku tilmaamayaa inuu horeyn karo in jaaaka, in jaaaka banu Tamiim, shardigaa la horreysiiyey, mashruudkiina u dambeeya oo banu Tamiima. Ayib, sheikhu wuxuu uhi: walmuqayadu, kii lagu qayday, bisifati, sifada, yuxmalu, waa la xambaaraya, caleyhi, korkiisa, almutlaqu, kii la sii daayey baa lagu qaadaya, lagu xambaaraya. Waa masalada loo yaqaano almutlaq walmuqayad, xamlu lmutlaqi cala almuqayad. Kii la ilaaqay ee la sii daayey ee aan waxba lagu dabrin, waxaa lagu dabrayaa kii la qayday baa lagu dabraya, oo kaa la qayday baa la qaadanaya ee dabar kale. Waxaana ka soo baxaya afar xaaladood si loo fahmo insha allahu tacaala. Shiikhu mid buu inoo sheegay, kuwa kalena waynu ku dari doonaa. Karaqabati quyidat bilaymaani fi bacdi almawaadic, waa qoortii la xoreynayay oo kale. Meelaha qaar waxaa lagu qayday iimaan, iimaan baa lagu qayday, kama fi kafaarati alqatl: wma kana limumini an yaqtula mumina ila khata'a, waman qatla mumina khata'a, maxaa la yidhi? Fataxriiru raqabatin mu'minatin baa la yidhi. Addoontaasi waa inay tahay ama addoonkaasi mu'min waa inuu yahay. Fii suurati almujaadala kafaarat dihaar, wa uliqat, waa la sii daaya, fii bacdi almawaadic, meelaha qaar oo qeydkaa laguma xidhin, kama fi kafaarati adihaar: waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu. Maxaa ku xiga? Muminatin miyaa la yidhi? Lama odhan muminatin, waa la ilaaqay, waa la sii daayey. Sheikhu wuxuu uhi: fayuxmalu, waa lagu xambaarayaa, almutlaqu, ka la sii daayey, cala almuqayadi, ka la qayday, ixtiyaatan, iyadoo loo dadaalayo, waxa weeye xukumka loo dadaalayo, oo qoortii la xoreeyey mar haddii meelna la yidhi waa inay mu'minad noqotaa, meelna laga daayey, ixtiyaadku wuxuu keensanayaa meeshaa laga daayeyna mu'minad in la bixiyo. Sidaasaa ixtiyaada, oo labaduba ay mu'minad noqdaan, laysku qaydo. Xaaladdan waxaa la yidhaahdaa sababta way ku kala duwan yihiin, laakiin xukumkay ku midoobeen. Sababtii xukumkan keentay way ku kala duwan yihiin, laakiin xukumka way ka midaysan yihiin. Qoor in la xoreeyo waa xukum, labada meeloodna waa lagu sheegay. Addoon ama addoon in la xoreeyo ayaa laysku xukuma, labada meeloodba waa lagu sheegay, xukumka waa ka midaysan yihin, laakiin sababtay ku kala duwan yihin. Mid sababta keentay in la xoreeyo waa maxay? Waa dil la geystay wey. Midna sababta keentay waa maxay? Waa dihaar la sameeyey wey. Midi waa waladiina yudaahiruuna, soo ma? Dihaar baa sababtiisu tahay, laakiin xukumkiisu waa qoor la xoreynayo. Midna waman qatala mu'minan khata'an, sababtiisu waa maxay? Waa dil.
Marka sababtu miyay kala duwanta mise way iswaafaqsanta? Sababtu waa kala duwanta, xukumkuna uu iswaafaqsany. Xaaladdaa sheikhu wuxu uhi waa laysku qaadaya. Ayib, waxaa la mida oo laysku qaadaya in sababtuna isku mid noqoto, xukumkuna isku mid noqdo, iyaduna waa la mid. Ilaahay wuxuu uhi xurimat calaykum almaytatu, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey baktiga, waddamu iyo dhiigga. Waa la ilaaq, dhiiggaasi waa nuuce lama sheegin, addamu baa la. Aayad kalena maxaa la yidhi? Ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan, dhiig qulqulaya waa inuu noqdo. Waa la qayday sooma? Dhiiggaasi waa inuu yahay dhiig badan oo qulqulaya. Xukumku isku mid ma yahay? Waa maxay xukumku? Labaduba waa xaaraan wey, xukumku waa isku mid, sababtuna waa isku mid. Oo maxay isku mid ka tahay? Labadaba waxaa la doonayaa in laga fogaado dhibka uu leeyahay dhiig in la cuno ama la cabo, dhibaatadiisa in laga fogaado. Sababtuna waa taas, sababta keenta xukunkan in la jideeyo. Idan sababtuna way midowday, xukunkuna waa midoobay. Waa tan oo kale, mar haddii xukunku midoobay waa laysku qaadaya, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Marka dhiigga xaaraanta noqonaya waa daman masfuuxan wey. Xurimat calaykum almaytatu waddamu, ay ilmasfuux baa looga jeeda. Waa ila socotaa sooma? Waa xaaladdii misaad tii labaad sooma? Labadaasiba waxay isku waafaqeen xukumku waa isku mid. Mar haddii xukumku isku mid noqdo, yuxmalu lmutlaq cala almuqayad. Labada xaalo waynu sheegay. Waa ta kitaabku sheegay, ikhtalafa fi sabab wataxada fi lxukm, xukumka waa ka midoobay. Iyo tanaynu ku darnay oo ah ittaxada fi lxukmi wa fi sabab, labadaba way ka midoobay. Waa laysku qaadaya, yuxmal lmutlaq cala almuqayad. Hadday labaduba iskhilaafaan, sababtuna waa kala duwan tahay, xukumkuna waa kala duwan yihi, eraygiina meelna waa lagu ilaaqay, meelna waa lagu qayday. Ka la ilaaqayna ilaaqiisaa loo daynaya, ka la qaydayna qaydkiisaa loo daynaya, mid walba halkiisaa loo daynaya. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu yihi waxa weeye: idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq baa li, maydha qacmihiina ilaa suxullada maydha. Marka aydiyakum miyaa la qayday mise waa la idlaaq? Waysada marka la joogo miyaa la iska sii daayey aydiyakum mise waxbaa lagu xidhay? Maxaa lagu xidhay? Ila almaraafiq baa lagu xidhay. Ayib, markuu Ilaahay yihi wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah, aydiyahuma iyo aydiikum waa isku mid. Miyaa la ilaaqay oo la sii daayey qacmihii mise waa la qayd? Waa la ilaaqay sooma? Waa la ilaaqay. Waxaynu eegaynaa sababtu ma isku mid baa mise way kala duwanta. Waxaynu arkaynaa sababtu inay kala duwan tahay. Sababta kala duwan maxay tahay? Mid maxay ku saabsan tahay? Xukunka waxa keenay gacanta ku saabsan tuugo, waxbay xad. Midna waxa keenay ahaara, iraadatu ahaara, rafcu lxadath in la doonayo, wayse qaadasho in la doonayo. Idan sababtu way kala duwan tahay. Waxaynu u imanaynaa qacmahan la sheegay xukunkooda ma isku mid baa mise waa kala duwan yihi? Marka tuugada laga hadlayo qacmaha maxaa lagu samaynaya? Waa la jaraya, waa la goynaya. Marka la weysaysanayana qacmaha maxaa lagu samaynaya? Waa la maydhaya.
Marka labadii qacmood meelna xukunkiisu waa maydhid, meelna waa goyn wey, gebigoodaba la goynay, sooma kala duwana. Xaaladda waa la isku waafaqsanya, la isku qaadi maayo, la isku qaadi maayo. Sababtii iyo xukumkiiba way ku kala duwan yihiin. Xaaladda ugu dambaysa sababtii bay iska waafaqeen, laakiin xukumkii baa kala duwan. Wa aydiyakum ila almaraafiq waa weysadii, sooma? Waa la qaydi. Markii laga hadlayey waxa weeye gabagabaysigana maxaa la yidhi? Fatayamamuu saciida ayiba famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Ila almaraafiqi miyaa la yidhi? Lama odhan. Sababtu waa isku mid oo labaduba waa weyse qaadasho, oo dee marna waa gabagabaysi, marna waa weyse qaadasho. Sababtu waa isku mid, waayo labadaba maxaa looga jeeda? Tahaaraa looga jeeda, salaadda in lagu banaystaa looga jeeda. Sababtu waa isku mid. Biyaa la waayey, waxaa looga gudbayaa gabagabaysi. Sababtu waa isku mid, laakiin xukunku qacmaha lagu samaynaya ma isku mid ba? Marka la weysaysanaya qacmaha maxaa lagu sameeya? Waa la maydhaa. Marka la gabagabaysanayana waa la masaxaa. La isku qaadi maayo. Mar haddii xukunku kala duwan yahay, la isku qaadi maayo. Qacmaha aayaddu waxay sheegaysaa weysadu qacmaha ilaa suxulada in la maydhay. Aayadda kalena ilaaqeedaa loo daynay. Marka waa in axaadiista la isla doonta. Gabagabaysiga ma suxulkaa la gaadhsiinaya oo masale khilaafiye? Axaadiista tilmaamaysa suxulka in la gaadhsiinayana waa daciif, waa daciif. Marka ilaaqeeday baaqi ku noqonaysa. Axaadiista Bukhaariya Muslimna iyaguna waxay sheegayaan kafayn intaas. Marka afartii xaalaba saasay ku dhegi, laba laysku qaadayo iyo laba aan laysku qaaday. Labada laysku qaadaya waa labadee? Waxaad ku soo dhoweysaa marka xukumku iswaafaqo. Laba xaalaa xukumku iswaafaqaya: sababta iyo xukumku inuu iswaafaqo, ama sababtu inay kala duwanaato xukumku iswaafaqo. Waa labadaa xaalo, waa laysku qaadaya. Labada kale xukumku kala duwan yahayna laysku qaadi maayo. Khulaasadu waa intaas. Sheikhu wuxu uhi: wayajuusu, waxaa bannaan, takhsiisu lkitaabi, kitaab in la khasiso, bilkitaabi, kitaab lagu khasiso, naxwu qowlihi tacaala: walaa tankixu lmushrikaat. Almushrikaati waa caam, khusa biqowlihi tacaala: waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ay xilun lakum. Dumarkii ahlulkitaabka ahaa xalaal bay idin yihiin. Marka ahlulkitaabkuna dee waa gaalo. Marka cumuumkii almushrikaat baa laga soo reebay. Cumuumkii almushrikaat oo gaalada looga jeedo ayaa laga soo reebaya. Mushrikaadkii waxaa ka baxay ahlulkitaabkii baa ka baxay oo laga soo reebay. Wa takhsiisu lkitaabi, kitaab in la khasisaa bannaan, bisunnati, xadiid lagu khasiso. Aayaddiiba caama, xadiid baa khaas yeelay. Yuusiikum allahu fii awlaadikum. Awlaadikum waa caam, waa jamcun mudaafun ilaa macrifa, caam buu faa'iideynaya, awlaadoo dhan baa soo gelay. Ashaamili lilwaladi alkaafir, ilmihii aada dhashay kii gaalka ahaa iyo kii muslimka ahaa intuu way soo gelaya, waayo waa awlaaddaadii. Waxaa lagu khasisayaa aayaddaas bixadiidi saxiixayn: laa yariu lmuslimu alkaafir, muslim gaal ma dhaxlo. Marka waladkii hadduu gaal noqdo, aabbihiina muslim, fii awlaadikum waa ka baxaya, dhaxal yeelan maayo. Wa takhsiisu sunnati bilkitaab, sunna in la khasiso oo bilkitaabi aayad lagu khasiso kitaabkii, ka takhsiisi xadiidi saxiixayn: laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdaa xataa yatawada. Mid idinka mida salaadiisa la aqbali maayo markay weysadu ka jabto ilaa uu ka weysaysto. Xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto, salaad laga aqbali maayo. Waxaa khasisaysa wain kuntum marda aw calaa safar aw jaءa axadu minkum min algaa'id aw laamastum الnisa falam tajiduu maaan. Biyo haddaa weydaan Weysaduna idinka jaban tahay, fatayamamuu saciidan, ciidda ku gebagabaysta. Ciidda hadduu ku gebagabaysto ma tukanaya? Ma tukanaya? Haa, wuu tukanaya. Xadiidka hore muxuu sheegay? Hadday weysadu ka jabto ilaa uu biyo ku weysaysto wuduu, salaad laga aqbali maayo. Waxaa khasisaysa aayaddan le haddii biyo la waayo waa la gebagabaysanayaa, iyadoo aan biyo lagu weysaysan baa la tukanaya. Sunnadana waa ku timi buu uhi shiikhu, wain waradat isunnatu bitayamumi ayضa bacda nuzuuli ilaaya. Oo haddii sidaa la yidhaahdana waxay noqonaysaa takhsiisu sunnati bisunna. Sunnadii ahayd laa yaqbal allah baa waxaa lagu khasisay sunno kaloo tilmaamaysa gebagabaysiga. Marka iyaduna waa jirtaa buuri shiikhu. Ayib, wa takhsiisu sunnati bisunna, sunno sunno lagu khasisay, ka takhsiisi xadiidi saxiixayn fii ma saqat isamaa. Fii ma waataynu soo marnay, ma alasmaa lmubhama fii ma laa yacqil, caam bay faa'iidaysaa. Fii ma ay aladii saqathu samaa, wixii samadu ay waraabisay, alcushru 10 meeloodoo meel baa ka waajibaya zakadii. Waxaa lagu khasisayaa caamkaas laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa. Shan awrqaad awr, shan awr inta ay qaado wixii ka hooseeya zaka laguma leh. Marka xadiidku caam buu ah, 5 awsuq ha gaadho, 5 awr intay qaaddo ha gaadho ama yaanu gaadhi, caam buu ah. Waxaa khasisay wixii shan ka hooseeya, 4 awr intay qaaddaa meeshii ka soo baxday zaka laguma leh, 3 awr intay qaaddo zaka laguma leh. Waana fii ma saqat isamaa, wixii samadu waraabisay wey. Waa fahatay sooma? Marka xadiis baa xadiid khasisay wey. Wa takhsiisu nutqi waxa weeye naskii, nutqi waa naskii lagu hadlay, aayad ama xadiid baa lagu khasisayaa bilqiyaasi, qiyaas baa lagu khasisaya. Qiyaasku nutqi maaha, waa macquul, waa wax la fahmayo wey. Wanacni binutqi waxaynu uga jeednaa qowl Allahi tacaala wa qowla rasuuli sala allahu alayh wasalam baynu uga jeednaa, lianna alqiyaasa, maxaa yeelay qiyaasku yastanidu wuxuu ku tiirsanayaa ilaa nasin, daliil oo min kitaabin aw sunna ah, fakaannahu waxaabad moodaaba inuu yahay daliilkaasi almukhasiska wax khasisaya, oo qiyaasku laabudda lahu min mustanad kitaabin aw sunna. Marka waa la iska soo dhoweynaya, waxaa laga yaabaa mustanadka ama wuxuu ku dhisan yahay inaanu muuqan baa laga yaaba, marka qiyaaska loo nisbaynaya, qiyaaska ayaa loo nisbaynaya. Tusaaluhu waa maxay? Waxaa la yidhi azaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhumaa miata jalda. Ninkii zinaystay iyo gabadhii zinaysatay 100 jeedal baa ku waajibay, haddaanay muxsan ahayn 100 jeedal baa ku waajibay. Ayib, azaani waa caam, labku caam ku yahay, azaaniyatuna dhadiga ayuu caam ku yahay. Azaaniyatu caamka waxa khasisay aayad kale, takhsiisu lkitaabi bilkitaab wey, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, fain atayna, hablihii addoommada hadday la yimaadaan bifaaxisha zino, facalayhina korkooda waxa ah nisfu maa cala almuxsanaati, dumarkii xorta ahaa wixii saarnaa ee ciqaaba barhki ayaa la saaray. Marka gabadhii xorta ahayd haddii 100 jeeda la ciqaabay, aayaddaas maxay sheegaysaa? Addoontii misay noqonaysa? 50 bay noqonaysa, 50 ayay noqonaysa. Ayib, waxaynu u imanaynaa addoonkii. Addoonkii isagu wuxuu soo galay azaani, caamkaasuu soo galay, waa 100 jeedal. Culimmadu waxay yidhaahdeen gabadhan addoonta ah ma inay addoon tahay baa looga fududeeyey ciqaabka, mise inay gabadh tahay? Labada waa kii. Mise inay gabadh tahay? Inay addoon tahay. Waa si fiican baad ula socotaa. Waayo inay gabadh tahay azaaniyatu waa ta la yidhi waa 100, Gabadhii xorta ahayd waa gabadh soo maa, boqolkii bay taaganta, waa addoonnimada. Okay, addoonka markaynu u nimaadno xagga addoonnimada miyay ku kala duwan yihin? Addoonnimada dumarku miyay ka sii adag tahay ama ka sii daran tahay addoonnimada ragga? Soo addoonnimo ma, addoonnimadu waa isku mid. Marka addoontii haddii nus laga dhigay, addoonkiina waa la mid. Marka addoonku addoontuu la mid yahay qiyaaskaas baynu waxaynu ku khasisaynaa azani. Marka azani waa caam, waxaa ka baxay addoonkii baa ka baxay. Muxuu kaga baxay? Bilqiyaasi cala alama, gabadha addoonta ah ayaynu uga qiyaas qaadanayna. Azaaniyatuna maxaa ka baxay? Addoontii. Laakiin iyadu maxay kaga baxday? Iyadu dee nas bay kaga baxday, aayad bay kaga baxday. Kaasina waa sidaa wey. Wlmujmalu mujmalkii maakii weeye yaftaqiru u baahanaya ila albayaani caddayn, naxwu alaaata quru oo kale wey. Fainahu yaxtamilu wuxuu aqbalayaa lafdigaasi alaطhaara waalxiyada labadaba, oo qur'i uhrigana waa loo isticmaalaa inay ka maydhato dhiiggii caadada, caadada lafteedana qur'i baa la yidhaahdaa. Marka ma waxay ciddadeedu noqonaysaa saddex tahaaro oo ay ka maydhatay caadadii, mise waxay noqonaysaa inay hesho saddex xayd oo maydhashadu meesha kuma jirto, saddex caadoon bay tirsanaysa? Waa masle culimadu isku hayaan, waayo liishtiraaki alqur'i lafdigaasaa waxaa wadaagaya bayna alxaydi waauhr, labadaasaa wadaagaya. Wuxuu u baahan yahay caddayn buu u baahan yahay. Sidaa ogeed baa culimadii isku khilaafeen. Labana waa uhri bay yidhaahdeen baa looga jeedaa afartii madhab, labana waxay yidhaahdeen xayd baa looga jeeda. Shiikhu wuxuu uhi walbayaanu caddayntuna ikhraaju shay, shaygii in laga saaro weeye min xayizi alishkaal, meesha madmadowga iyo ishkaalka uu ka galay, ilaa xayizi tajalli, meeshii caddaydna loo saaro, ay alitidaax, meeshii uu ku caddaanayay. Kaana waxaa la yidhaahdaa bayaan baa la yidhaahdaa, lafdigii in waxa weeye la caddeeyo oo ishkaalka laga saaro, meel cadna waxa weeye loo saaro. Sheikhu wuxuu ihi wanasu naskuna maakii weeye laa yaxtamilu aan aqbalay ilaa macnan waaxidan, macno keliya mooyaane. Ka zaydin waa lafdiga zayd fii qowlika ra'aytu zaydan. Waa nin baynu isla naqaanaa zayd la yidhaahdo, dabeedna waxaad tidhi ra'aytu zaydan, zayd baan soo arkay. Aqbali maayo zaydkaa mooyaane wax kale aqbali maayo, warkiisu waa cadyahay. Wa qiila waxaa la yidhi nasku maa kii weeye ta'wiiluhu macnihiisu uu yahay tanziiluhu soo degiddiisa, oo bimacnaa marka uu sidaa u soo dego ee la maqlo ama la arko ama la akhriyo ayaa la iska fahmaya. Naxwu fa siyaamu alaaati ayaam, 3 maalmood baa la soomayaa, warkeedu waa cadiya. Fainahu bimujaradi maa yanzilu, soo degidda uu soo degay oo keliya yufhamu macnaahu, macnihiisa waa la fahmaya in 3 maalmood la soomayo. 4 maalmood maaha, 2 maalmood maaha, salaad maaha, zake maaha, waa 3 maalmood soonkood weeye, warkeedu waa cadiya. Nas baa la yidhahda. Wa huwa isagu mushtaqun waxaa laga soo dheegtay min minasati alcaruus, wa huwa alkursiyu, gabadha arooskaa kursiga weyn ee loo dhigo ayaa laga keenay. Liirtifaacihi waa sarraynta uu sarreeyo kursigaas, calaa gayrihi waxyaabaha kale uu ka sarreeyo, fii fahmi macnaahu min gayri tawaquf, marka laga eegayo lafdiga macnihiisa in la fahmo iyadoo aan laga joogsanayn. Oo asalkii waxaa laga keenay kuraastii hoolka la fadhiisanayey baa gabadhii caruusadda ahayd kursigii ugu dheeraabaa loo dhigay. Marka la wada fadhiisto, qofku markuu soo galo miyuu u baahan yahay caruusaddii inuu baadhbaadho? Markiiba uu garanayaa cidda ay tahay, way ka muuqanaysaa dadka, waayo kursi dheer bay ku fadhidaa.
Lafdigana macnayaashii iman lahaa ayuu ka muuqdaa, isagoon baa meesha imanaya. Sidaa awgeed madmadow ma gelaya, waadix ayuu noqonaya. Kelmadda unbu luq ahaan inoo sii caddaynaya. Waaahiru kii muuqday maxtamala waa kii aqbalaya amrayni, laba macnuu aqbalaya. Axaduhumaa midkood adharu waa ka muuqasho badan yahay min alaakhari ka kale, kalasadi waa lafdiga asad fii qowlika ra'aytu lyowma asadan, fainahu isagu daahirun wuxuu ku muuqanaya fi lxayawaani almuftaris, xayawaankii wax ugaadhsanayay. Liannahu almacna alxaqiiqi, maxaa yeele waa macnihii loo dejiyey xaqiiqiga ahaa. Alxaqiiqa walmajaaz waynu soo dhaafay. Muxtamilun wuxuu aqbalayaa lirajuli shujaac badalahu, oo isaga lagu bedelo. Fain xumila alafdu, markaa kaana waa markay kala xoog badan yihiin oo xaqiiqa iyo majaazkeeba awood badan. Xaqiiqada awood badan waa macnihii asalka ahaa, isagaana soo degdegay. Wabitabaaduri yura alasiilu in lam yakun daliilu ladakhiilu. Macnuhu inuu soo degdego waa waxyaabaha lagu fahmo inuu xaqiiqadii yahay. Marka haddii la yidhaahdo ra'aytu asadan, waar libaax baan arkay, maxaa soo degdegaya? Libaaxii wax ugaadhsanay, libaaxii wax ugaadhsanay. Laakiin waxaa suuragala in looga jeeda nin geesiyaan soo arkay. Marka daliil xoojinaya nin geesiya haddii la waayo, libaaxii caadiga ahaa baa lagu qaaday. Daliilku waa maxay? Waa wax diidaya maanta in libaax looga jeedo. Waxaa tidhi ra'aytu asadan yakhtubu ljumuca, ra'aytu asadan oo jimcihii khudbadaynaya baan arkay. Maxaa la fahmayaa? Inuu yahay nin geesiya in looga jeedo, nin geesiya in looga jeedo. Walidalik buu shiikhuu yidhi fain xumila lafdu, lafdiga haddii lagu qaado cala alaakhari, macnaha kale laga awood badan yahay, sumiya waxaa lagu magacaabayaa mu'awalan, mid la awilay oo la leexiyey, oo macnihii loo dejiyey baa laga leexiyey, ama macnihii daahirka ahaa ee muuqanaya baa laga leexiyey. Wa inamaa yuawalu bidaliil, waxaa lagu leexinayaa daliil, layskama leexiyo. Wa yuawalu, waa ka shiikhu sheegay, wa yuawalu waa la leexiyaa aldaahiru kii muuqanayay bidaliili, daliil baa lagu leexiyaa haddii loo helo. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa daahiran mid muuqanaya bidaliili, daliil buu ku muuqanaya. Oo markii aynu nidhi ra'aytu asadan yakhtubu ljumuca, asadan maxaynu ku qaadnay? Alrajulu shujaac baynu ka dhignay, soo ma? Waayo dee libaaxa caadiga ma khudbadeeyo. Maxaa inagu kalifay inaynu macnihii asalkaa ka leexanno? Waxaa meeshii timi yakhtubu ljumuca. Marka ninka geesiga abaa dee khudbad jimco jeedinaya, laakiin libaaxu ma jeediyo. Sidaa awgeed nin geesiyaynu ku qaaday, nin geesiya ayaynu ku qaaday. Sheikhu wuxu uhi kaa waxaa la yidhaahdaa mu'awal baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa daahirun bidaliil, daliilku ku xoog badan yahy, laakiin daliilkaasi waa inuu yahay daliil saxiixa, daliil qawiya waa inuu yahay. Hadduu noqdo daliil daciifa ama daliil aan sax ahayn oo mala awaala, taawiilkaasi wuxuu noqonayaa ta'wiil faasida, ta'wiil faasida ayuu noqonaya. Haddii lagu leexiyo bilaa daliilna wuxuu noqonayaa lacib buu noqonaya. Wamaa khalaa falaciban yufiidu. Oo waxaa tihi ra'aytu asadan, waxaa tihi waxaan uga jeedaa nin geesiyaan uga jeedaa. Wax daliiloo tilmaamaya nin geesiya asad inaad uga jeedana maad sheegin, waa ciyaar wey, lacib baa la yidhaha. Haddii daliilku daciif yahayna faasid buu noqonaya, faasid ayuu noqonaya. Oo waxaa tihi ra'aytu asadan yadxak, waxaan uga jeedaa ninkii geesiga ahaa baa qoslay. Waxaa lagu uhi libaaxuba waa qoslaa, waxaa tii maya ma qoslo. Daliilkii waxaa galay dood iyo niqaash baa galay, ama uu daciif oo waa lagaa bushiyey, adigu waxaad wadata gees, libaaxu ma qoslo, Waxa lagu u qosla, faasid buu noqonaya, daliilkaagu ma soconayo. Daliil haddii la waayana ciyaar buu noqonaya, la iska yeeli maayo. Waay oo dee waxaa ka mid a in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Shiicadu waxay yidhaahdeen an tadbaxuu Caaisha, waa iska ciyaar bay noqonaysa. Aljibti waaaguut waxay yidhaahdeen Abi Bakar iyo Cumar baa looga jeedaa, waa dheeldheel wey, wax ka dhexeeya male. Shiikhu wuxuu uhi kamaa yusamaa muawalanna waa la yidhaahdaa. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mida wasamaaa banaynaaha, wasamaaa samadii ay wa banaynaa waanu dhisnay, asamaaa samadii banaynaaha waanu dhisnay biaydin. Daahiruhu shiikhu wuxuu uhi daahirkiisu jamcu yadin weeye, biaydin qacmaanu ku dhisnay baa ka soo degdegaysa. Wadalika kaasina muxaalun waa mustaxiil fii xaqi illaahi tacaala, oo ilaahay qacma laguma sheego. Fasurifa waxaa loo leexinayaa ilaa macna alquwati, macnaha awoodda, bidaliili alcaqliyi alqaatic, daliilkii caqliga aha ee go'naa. Taasina waxaan leenahay waa ta'wiil faasida wey. Daliilkan uu leeyahay waa caqli, waa qaatic, sax maaha. Laakiin taa waxaa ka horeysa banaynaaha biaydin, Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Qataada iyo gayruhum waxay ku macneeyeen biaydin biquwatin bay ku macneeyeen, awood baanu ku dhisnay. Marka biaydin jamcu yadin ma aha, sida shiikhu u dhigay, jamcu yadin ma aha. Biaydin waxaa laga keenay min aada yaiidu aydan, sida baaca yabiicu baycan. Wadkur cabdana Daawuuda dalayd. Dalayd waa maxay? Dalquwa. Dalaydi biaydin ay biquwatin. Marka lafdigan macnihiisi baa loo isticmaala. Aayadduna aayaadka sifaatka kama mid ah, aayaadka sifaatka kama mid ah. Aayaadka sifaatka waa marka Ilahay loo idaafeeyo. Aw lam yarow ana khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman, taasaa sifaatka gelaysa, laakiin tani geli mayso. Taasi waa masalo. Marka biaydin waa biquwa, lafdiguna macnihiisii ayaa loo isticmaalay, muawal ma ah. Taa waan isla fahmi. Masalada labaad, lafdiga yad ama yadayn marka Ilaahay loo sugayo, waxaa weeye innagu waxaynu Ilaahay u sugaynaa kuwo Ilaahay u munaasiba oo Ilaahay u qalma, qaabkoodana Ilaahay baa inaga og, sidaynu u sugayna. Wax diidayaana ma jiro in yadaynkaa sidooda loo sugo. Daliilkan qaatica ah ay leeyihiin waa caqliga, wuxuu goynayaa inaan looga jeedin laba qacmood. Waa daliil iyagu samaysteen oo ah waxa weeye haddii Ilaahay qacma loo sugo, ilowba ilow waxaa ka dhalanaya inuu shabahayo kuwii dadka, inuu shabahayo, waayo qacmo kale ma naqaan. Inuu dadka shabahana Ilaahay baa isu diiday, laysa ka milihi shay, halkaasay ka saarayeen. Taasina sax maa, waayo Ilaahay sifaatkiisa marka loo sugayo waxaa loogu sugayaa kamaa yaliiqu bidaatihi wa bijalaalihi ayaa loogu sugaya. Marka khulaasadu aayaddaasi meeshaa ma khusayso. Aydinna waa biquwatin, waana lafdigeedii wey, muawal ma ah. Alafcaal, sheikhu wuxu uhi hadihi tarjama waa baab wey. Ficlu saaxibi shariica, shareecada kii u saaxiibkaa ficilkiisu waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laa yakhlu kama marna ima an yakuuna inuu ficilkaasi ahaado calaa wajhi alqurba, qaab dhowaansho Ilaahay loo dhowaanayo, wa aacati aaco, aw laa yakuun ama inaanu sidaa noqon, inaanu sidaa noqon. Fain kaana hadduu ficilkaasi yahay calaa wajhi alqurbati waaaca, qaab cibaade hadduu yahay, sii kala qaad. Fain dalla daliilu, daliil hadduu ku tuso cala alikhtisaasi bihi, inuu nabigu la gaar yahay, yuxmalu waxaa lagu qaadaya cala alikhtisaasi, gaarnimaa lagu qaadaya, ka ziyaadatihi sala allahu alayhi wasalam Fi nikaaxi, guurka inuu ka ziyaadiyo, calaa arbaci niswa, afar dumara oo nabigu ka badan guursaday, isagay gaar u tahay. Ragga kale waxay u taagan tahay fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna wa hulaatha wa rubac, afar baa ugu dambeeya. Laakiin nebigu ficil buu sameeyey afar ka badan inuu guursaday, isagay gaar u tahay. Khaylaan baa soo islaamay oo 10 dumara qaba, afar baa la hadh baa la yidhi, lixna sii daa. Maxaynu halkaa ka fahmayna? Afar ka badan inaan la ogolay. Nabigay gaar ku tahay alayhi salaatu wasalaam. Wain lam yadulla, wayna badan yihin, kutub badan baa laga alifay waxyaabuhu nabigu gaarka u leeyahay, way badan yihin, ku fogaan mayno. Alkhasaa'is alkubraa, kutubta laga alifay khasaaista nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wain lam yadulla, daliil haddaanu ku tusin inuu khaas la yahay, laa yakhtasu bihi, nabiga gaar ku noqon maayo ficilkaasi. Lianna Allaha tacaala qaala, waxa uhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaah, rasuulkii alla waxaa idinku sugan uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Idan alaslu fii afcaalihi, ficiladiisa waxa u asala wixii aanu gaar u yeelan in lagaga daydo, in lagaga daydo. Ku dayashadaasi haddaba maxay keenaysa? Fa yuxmalu, waxaa lagu xambaaraya cala alwujuubi, waajibnimo, cinda bacdi asxaabina, shaaficiyada qaarkood, fii xaqihi, nabiga dhinaciisa, iyo wa xaqina, dhinaceenna labadaba, liannahu alaxwad, waayo isagaa u ilaalin badan diinta. Mar haddii la yidhi nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, gaarna kuma aha, nebigana ha lagaga daydo oo Ilaahay inaa amray in lagaga daydo, halka ugu sarraysaa waa waajibnimo. Waajibnimadaasaynu ku qaaday, qola saasay yidhahdeen min baab alixtiyaad. Wa min asxaabina, shaaficiyadeeda waxaa ka mida man qaala, mid yidhi yuxmalu, waxaa lagu xambaaraya cala nadbi, sunanima lagu qaadaya ficilkiisa, liannahu lmutaxaqaqu, maxaa yeelay isagaa la hubaa bacda alab, markii la iska dalbay dabadeed. Nabiga ku dayda baa layidhi. Marka ku dayashadaasi mar waa sunne oo ku dayashadii waa ku filan tahay, marna waa waajib, waa sunnadii iyo dheeraad oo la isku ilzaaminayo. Ila sunnaha iyo faralkuba waxay wadaagayaan in la yska doonayo, saynu soo sheegnay. Waajibku waa doonitaan la adkeeyey wey, sunnuhuna waa doonitaan iyo dalbitaan khiyaar loo leeyahay, la fududeeyey wey. Marka waxay leeyihiin ka la hubaa mar haddii ku dayashadu ay tahay ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la iska doonayo in la sameeyo oo lagu daydo, inta la hubaa waa sunanimada weeye. Amaa waajibnimadu waa zaa'id bay yidhaahdeen, ilzaamku wax kale u baahan yahy, waana sida loo badan yahay. Wa minhum waxaa ka mida man qaala, mid yidhi yutawaqafu fiihi, waa laga joogsanaya, litacaarudi aladilati fi dalik, oo de marna waa axwad oo waa waajibkii, marna waa mutayaqan oo waa sunnihii, mid walba daliil buu wataa. Marka annagu waa ka joogsanaynaa bay yidhaahdeen, ficilkaas inuu waajib yahay iyo inuu sunno yahay wax kale hala doono kala caddaynaya, annagu waa ka joogsanaynaa bay yidhahdeen. Wain kaana, hadduu yahay ficilkii calaa wajhin, qaab, gayri wajhi alqurbati waaaca, cibaadanimo aan loo samayn, Ilaahay loogu dhowaan maayo, lagu adeeci maayo, fa yuxmalu, waxaa lagu qaadaya cala alibaaxati, bannayn, fii xaqi nabiyi sala allahu alayhi wasalama wa xaqina, xagga nebiga iyo xaggeennaba waa mubaax weeye. Oo wixii nebigu aanu cibaad ahaan u samayn ee min baab aljibilla, dabeecadnimo uu sameeyey, waxa weeye waa ibaaxa weeye, kaalakli waashurbi waalnawmi wa naxwi dalik, waxyaabaha dabeecaddu keensanayso, in la cuno, in la cabo, in la seexdo. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam laba waqti wax cunayey, waxa weeye adigu saddex waqti baad cunaysa, ama shan waqti baad cunaysa, ama hal waqti baad cunaysa, laba in la cunaa waa mubaax wey. Ficilkiisu saasuu sheegay. Akliga laftiisa wixii daliil sheegay waa gaar.
Cunid markay tahay midig in wax lagu cuno, bisika in loo qabto, sami illaah cinda acaam wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik, cuntadu ku saabsan waa xaalado gaar. Laakiin alaklu washurbu iyo wixii la mida waxa weeye, iyo afcaasha abiiciga ah, meeshuu degay, meeshuu seexday iyo wixii la mida, waa mubaax bay iska noqonaysaa waxaa abiiciga ah. Haddii awsaafta ama qaabka loo samaynayo daliil ku yimaado, daliilkaasi wuxuu ka dhigayaa waajib ama sunne ayuu ka dhigaya. Sheikhu wuxu uhi wa iqraaru saaxibi shariica, wixii nabigu uu sugo ee uu qiro, cala alqowli, hadal uu qiro oo min axadin qof ka soo baxay, huwa qowlu saaxibi shariica, qowlkiisay la mid tahay, ay ka qowlihii buu la mid yahay. Wa iqraaruhu inuu qiro cala alficli, ficil, calaa axadin qof ama min axadin qof ka soo baxay, ka ficlihi, ficilkiisuu la mid yahay. Liannahu maxaa yeelay macsuumun, nabigu waa mid laga ilaaliyey can an yuqira axadan, qof inuu u qiro oo u sugo calaa munkarin dembi. Oo waa maxay? Nebiga hortiisa cidi ka hadasha, hadalkaana nebigu kuma qabsan, waa hadal bannaan wey. Nebiga hortiisaa ficil lagu sameeyey, nebiguna ma qabsan, ficilkaasi waa bannaan yahay, inuu sameeyey bay ka dhiganta iyo inuu ku hadlay. Maxaa u tusaale ah? Mithaalu dalik iqraaruhu sala allahu alayhi wasalam Abaa Bakrin cala qowlihi biicطaa'i salabi alqatiili liqaatilihi. Waa nabigu inuu u sugay Abi Bakr hadalkii uu yidhi furka waxaa la siinayaa qofkii gaalka ahaa ee la dilay wixii saarnaa ama uu xidhnaa ama uu sitay, waxaa la siinayaa liqaatilihi, kii dilay ayaa la siinaya. Marka xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim buu ku jira. Abi Bakar baa hadalkaa xukumay: wallaahi laa yuctiika salab. Nin baa nin dilay. Markii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salab, ciidankaa lagu dhiiri gelinay, nin allaale ninkuu dilo, ninkii nin dila, ninkaasi waxa jeebka ugu jira dahab iyo dollara adaa iskale bale, iyo wuxuu xidhan yahay adaa iskale bale. Markaa nin baa nin dilay, markaa wuxuu siri uu calaamadsado, kuwo kalena sii dil buu isiri. Intuu dagaalkii ku mashquulsanaabaa kii uu dilay wixii uu sitay lagala baxay. Markii laysu yimi baa ninkaasi hadlay oo nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waxaa la yidhi yaa qaatay salabkaas, furkaa yaa qaatay? Mid baa kacay oo wuxuu yidhi nebi allow, anigaa qaatay, hala ii daayo, saas saan ku qaatay wey. Intaanu nabigu jawaabin baa Abubakar jawaabay oo i iga wallaan lagu siinay, ma nin baad wixiisa iska qaadanaysa? Yacmidu ilaa asdi min usdi illaah yuqaatilu can illaahi wa rasuulih fa yuctiika salab. Nin Ilaahay u dagaalamaya wixiisa lagu siinaya, iga wallaan lagu siinayn, soo celi. Nabiguna waa u qira calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ka dhigan tahay nabigu inuu ku hadlay bay ka dhigan tahay, waa qowlkii wey. Wa iqraaruhu Khaalid bna alwaliid, iyo inuu nabigu u sugay Khaalid bna alwaliid calaa akli dabbi, mascagalaydii inuu cunay, muttafaqun calayhima. Marka iyaduna markii nabiga loo soo dhigay calayhi salaatu wasalaam bidabbin maxnuud, markii loo keenay mascagalay shiilan, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ka joogsaday. Marka miiskana waxaa la fadhiyey Khaalid ibn lwaliid, mascagalaydina waxaa keentay Khaalid habaryartii baa keentay. Ibnu Cabaasna waa joogaa, habaryartii bay ahayd, habar wadaag bay ahaayeen. Marka Khaalid baa arkay nabigu inuu ka joogsaday, dabeedna wuxuu yihi axaraamun idabu yaa rasuula Allah, nabi allo ma xaaraanba? Maya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakinahu lam yakun biardi qowmi faajidunii ucaafu. Dhulka yaga laguma cuni jiro, sidaa awgeed naftaydu way diidaysa, anaa diiday, laakiin xaaraan ma aha. Fajtarahu Khaalid, Khaalid baa soo jiitay, dhinaciisa soo xejiyey, nabiga hortiisu ku cunay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu bannaan yahay in la cuno, Ma gelayna tafaasiisha, ma mascagalayda, ma waralka, muxuu yahay, waa masale meel kala laga hadli doona saynaan noola sii fogaan. Wamaa fucila wixii lagu sameeyey fii waqtihi sala allahu alayhi wasalam, waqtigiisa wixii lagu sameeyey fii gayri majlisihi, golihiisa meelaan ahayn, wa calima bihi, nabigu wuu ogaaday, walam yunkirhu, aanu diidin, fa xukmuhu xukumkiisu xukmu maa fucila fii majlisihi, wixii golihiisa lagu sameeyey, hortiisa lagu sameeyey ayuu la mid yahay. Ka cilmihi sala allahu alayhi wasalam, waa ogaalkii nabigu ogaaday bixalifi Abi Bakr, Abi Bakr inuu ku dhaartay annahu laa yaakulu acaama, cuntada inaanu cunayn fii waqti kaydihi, waqtigii uu cadhaysnaa. Uma akala, kadib waa cunay, lamaa ra'aa alakla khayran, markuu arkay inuu cunaa inay wanaagsan tahay, kama yuukhadu min xadiidi Muslimi fi lacima. Oo waxay ahayd masaladu sida Muslim ku sugan, saddex nin buu marti qaaday Abu Bakr, gurigiisa waa la yaqaana. Wuxuu hi caawa anaad ila cashaynaysaa nimankii masjidka deganaaye masaakiinta ah. Gurigii bay tageen xilligii cashada. Abubakarna wuxuu isku halleeyey inankiisii Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr iyo qoyskiisu nimanka inay casho geynayaan oo cashada siinayaan. Nimankii waxay yidhaahdeen ilaa ninkii guriga lahaa uu yimaado cashayn mayno, Abibakar baanu sugayna. Abubakarna wuxuu caado u lahaa nabiga inuu la caweeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiguu la soo caweeyey, waa la soo casheeyey. Habeen barhkii buu yimi, wuxuu yimi nimankii oo isaga sugayay, cashadiina u taallo aan la cashayn. Aad buu uga xanaa, wuxuu nimanka maxaad u cashaysiin weyday oo xilligaa casho la'aanta dhigay? Anigu waan soo casheeyey. Wallaahi in aanan cunayn buuri, kuluuhu laa hanii'a, idinkama degtee cuna buu. Qoyskiisuu la hadlay, uu ka dhaartay. Mar dambo cadhadii ka jabtay buu da arkay martidii oo aan cuntadiiba cunay. Ila martidu waxay wax ku cuntaa markaad la cunayso, aada la boobayso, markaasay socodsiinay. Lakiin haddaad taa waan idin marti qaado, adiga aad suruurinayso, ama taa waxbaan soo cunay cuna, wax badan cuni maayaan. Marka markuu arkay ayuu la bilaabo la cunay. Ficilkaasi nabiga waa gaadhay calayhi salaatu wasalaam, nabiguna kumuu inkirin, kumuu qabsan, iqraar bay noqonaysa. Haddii xitaa nabiga aanay gaadhin, laakiin xilligii nabiga ay dhacday calayhi salaatu wasalaam, laakiin maynaan ogaan nabiga inay gaadhay, kan waxaynu ogaanay nabiga inay gaadhay, golihiisa laguma sabo, iyaduna waa la mid. Oo nebigu haddaanu ogaan, soo Ilaahay ma oga? Kunaa naczil waalqur'aanu yanzil, falow kaana shayun yanhaa canhu lanahaana canhu lqur'aan. Mar haddii qur-aankii uu soo degayo, Ilaahayna axkaamtii uu soo dejinayo, xataa hadduu Nebi Maxamed ogaan waayo, laakiin xilligiisi la samaynayay Ilaahay baa qur-aan kusoo dejin lahaa diiday. Marka iyaduna waa la mid, laakiin kuwii hore way ka daciifsantay. Wa ama naskhu, naskhiga miyaa, famacnaahu macnihiisu luqatan, xagga luqada, alizaala, waa in wax la zuuliyo, wax la baabi'iyo. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa nasakhat ishamsu dilla, qoraxdu waxay baabiisay hadhkii, idaa asaalathu wa rafacathu wey, biimbisaadiha, markay fiday ayaa hadhkii baabiisay. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu annaqlu wey, min qowlihim baa laga keenay nasaktu, waan qoray, maa fi lkitaabi, wixii kitaabka ku yaalay, ay idaa naqaltahu biashkaali kitaabatihi, qaabkii uu qornaa markaad u muynguuriso ayaa la yidhahdaa. Markaa naqli xaqiiqiya maahe, waa naqli majaaziya. Oo markaad kitaabka halkan soo dhigato, buugna aad soo qaadato, kitaabkan wixii ku yaallay aad halkan ku qorayso, naqligu waa maxay? Shaygii inaad meeshii ka qaado aad meeshan geysa, soomaa? Marka waxay ahayd qoraalkii halka ku yaallay in laga qaado oo buuggan madhan la geliyo, halkanina madhnaato. Naqligu waa kaas, naqliga dhabtahay. Mobeelkan aan halkan ka qaaday, naqaltuhu ilaa huna, halkan way ka madhan tahay, sooma? Naqliga kaasaa la yidhahda. Laakiin hadda waa tanaynu idhaahno waa koobi, waa la sawiraya, sawir weey. Marka muuqaalkii meeshan ku yaalay iyo khadkii iyo fartii iyo xarfihii ayaad u raraysaa, isaga laftiisi maahee mid u dhigma, mid u dhigma ayaad halkan ku samaynaysa. Marka naqlihi maahe, waa naqlu mithaalihi, mid la mida naqlintiisii wey. Almuhim, luqatan waxaa la yidhaahdaa naskhiga waa isaala Ama naqli. Wa xadduhu sharcan, usuuliyiintu say u yaqaanaan, alkhitaabu. Marka naskhi ayay ahayd inuu qeexo, shiikhu uu ka baydhay, naasikhi buu inuu qeexay. Naskhi waa nasakhitaan wey, naasikhna waa kii wax nasakhayay. Wuxuu uhi shiikhu: alkhitaabu, khitaab waa daliil addaalu ku tusaya calaa rafci lxukmi, xukum in la kor yeelay oo la zuulinay, athaabiti, xukumkaasoo ku sugnaaday, bilkhitaabi almutaqadim, daliil horeeyey, calaa wajhin, qaab ugu sugnaaday. Lowlaahu, haddaanu jiri lahayn daliilkaasi, lakaana haabitan, xukumkaa hore uu sugnaan lahaa mid haabitoo sugan, maca taraakhiihi canhu, iyadoo lala qabo kaa dambe inuu ka dambeeyo oo aanu ku xidhiidhsanayn, oo uu ka dambeeyo kii la rafcinayey ee horreeyey uu ka dambeeyo. Wa hada kaasi xaddun linnaasikhi wey. Wa yu'khadu minhu, waxaa laga qaadanayaa xaddu naskhi, naskhiga qeexidiisa laga qaadanaya, biannahu inuu yahay rafcu lxukmi almadkuur, xukumkii la sheegay in la kor yeelo, bikhitaabin, khitaab lagu kor yeelo, mutaakhirin canhu, ka dambeeyey, ilaa aakhirihi laga gaadhay, ay rafcu tacalluqihi bilficli, ficilka xidhiidhka uu la leeyahay xukumkaasi ayaa la rafcinaya. Ficilku dee mar walba waa jiraya, laakiin xukumkiisii xalaal iyo xaaraan ayaa la kor yeelaya. Fakharaja biqowlihi, waxaa ku baxay athaabitu bilkhitaab rafcu lxukmi athaabiti bilbaraa'ati alasliya, xukumkii ku sugnaa albara'a alasliya ayaa meesha ka baxay, ay cadamu takliifi bishay, inaan waxba la isku kalifin. Tusaale ahaan, xurimat calaykum almayta, baktigaa idinka xaaraana. Intaan aayaddaasi soo degin baktiga xukunkiisu muxuu ah? Xalaal buu ah, xalaal buu ah baktiga in la cuno. Laakiin markay soo degtay baktiga waa la xaaraantinimeeyey, muxuu noqday? Xaaraan buu noqday. Marka xukumkii bannaanaanshaha ee meesha ka baxay ma ahayn bannaanaansho ku yimid daliil ku yimi ma ahayn, ee waa bannaanaansho ku yimi daliil la'aan. Marka kaa lama yidhaahdo waa la nasakhay, oo la odhan maayo baktigu xalaal buu ahayo waa la nasakhay, la odhan maayo, waayo daliil banaynaya lama sheegine, asalku ku bannaanaa, asalku ku bannaanaa. Aadamu baa la midaya wixii la mida. Marka kaas lama yidhaahdo waa la nasakhay, lama yidhaahdo. Marka athaabitu bikhitaab, xukumkaa hore waa inuu daliil sheegaa, waa inuu daliil sheegaa, markaasaa la nasakhay. Haddaanuu daliil sheegin oo asalkiisa uu baaqi ku ahaa, lama nasakho, ee xukum cusub buu noqonaya kan dambe. Wa biqowlina waxaa ku baxay bikhitaabin almaakuudu min kalaami, hadalkiisa laga qaadanayo. Ka dambena waxaa ku baxay alrafcu bilmowti waaljunuun, oo ah waxa weeye xukun baa inoo yaalay, daliil baa sheegay, wuxuu sheegayay waajibnimo ama xaaraannimuu sheegayey. Xukumkii meeshuu ka baxay, muxuu uga baxay? Dee mukhaatabkiibaa waashay. Qof waalan ma waxaa iska daabaa la odhanaya? Mukallafa ma ninka waalan xalaal iyo xaaraan miyuu kala leeyahy? Ma kale le, u waalay. Marka odhan mayno waxa zuulay ama meeshii ka baxay waxa weeye naskhi baa ka dhacay, la odhan maayo xaaladdaas oo kale, waayo khitaab kuma iman, daliil kuma iman, ka dambe daliil ma ah. Waxaa la mida qofkii baa dhintay, xukumkii waa ka hadhaya, soo ma? Wixii ku waajibana waa ka hadhaya, wixii ka xaaraantinimoba waa ka hadhaya. Daliil kagama hadhina, wuxuu kaga hadhay bilmowt, sabab kaleu kaga hadhay. Wa biqowlihi calaa wajhin, qaab, ilaa aakhirihi laga gaadhay, waxaa ku baxay maa low kaana alkhitaabu alawal, haddii khitaabka hore uu yahay Mugayan, mid ku mudaysan, bigaayatin muddo, aw mucallalan, ama mid ku cilaysan, bimacnan macne, ilaa macnaha laga gaadhayo intuu ka joogo. Wa saraxa alkhitaabu athaani, daliilka labaadna uu caddeeyey, bimuqtadaa dalik, taasi waxay keensanayso. Fainahu laa yusama naasikhan lilawal la odhan maayo. Tusaaluhu waa maxay? Ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illaah wadaruu lbayca baa le. Iibka ka taga. Iibka maxaa looga tegaya? Fataxriimu lbayci mugayan, wuxuu ku gaayaysan yahay oo ku mudaysan yahay biinqidaai ljumuca, ilaa salaada laga tukanayo. Wadaru lbayc ila nihaayati salaati ljumca wey. Waayo sababta bayca loo diiday waa salaada jumca inaan laga mashquulin. Salaada jimca haddii ay dhammaato, sababtii bayca loo diiday meesha way ka baxday. Sidaa awgeed baycu waa bannaanya. Marka la odhan maayo falaa yuqaalu ina qowlahu tacaala faida qudiyat asalaa, salaaddii jimca haddii la tukado, fantashiruu fi lard, dhulka ku faafa, wabtaguu min fadli illaah, ganacsada oo shaqaysta oo fadliga alla dalbada, la odhan maayo waxay nasakhday wadaru lbeyc, lama odhanayo. Waayo wadaru lbeyc xilli bay ku ekayd, xilligii markuu dhammaado xukumkaasi waa dhammaaday, lama nasakhay. Naasikhun lilawal la odhan maayo, bal bayana gaayat ataxriim baa la caddeeyey. Qowluhu tacaala baa la mida, waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma, intaad xarman tihiin ugaadha duurjoogtaa xaaraan bay idinka tahay baa la odhan maayo waxaa lagu nasakhay waidaa xalaltum fastaaduu, lagu nasakhi maayo. Waayo duurjoogta in la ugaadhsadaa waxay ku mudaysan tahay inta muxrimka la yahay. Haddii la xalaaloobo way bannaan tahay, markaa naskhi meesha ma yaalo. Wa biqowlihi waxaa ku baxay maca taraakhiihi canhu ma اtasala bilkhitaab, wixii hadalka ama daliilka la xidhiidhmay oo min sifatin aw shartin aw istinaa, waxyaabihii aynu soo sheegnay ka mida, in la khasiso, waxa weeye shardi lagu khasiso ama istinaa ama sifo iyo wixii lamida, kaasi daliilkuu la xidhiidhaa takhsiis baa la yidhahdaa mutasila. Laakiin naskhigu waa inuu yahay munfasilan canhu, waa inuu ka baxsan yahay. Taraakhiihi welibana uu ka dambeeya, uu ka dambeeya. Sheikhu wuxu uhi wayajuusu, waxaa bannaan naskhu rasmi, qoraalka ama tilaawada in la nasakho oo la rafciyo, wa baqaau lxukmi, xukumkuna uu baaqi yahay. Naxwu ashaykhu waashaykhatu, labadii carmalka ahaa, idaa zanaya, hadday zinaystaan, farjumuuhumaa, dhagax ku dila, albatata, si go-an, nakaalan min allah wallahu casiizun xakiim. Aayad bay ahayd. Cumar waa kii yidhi qara'naaha wa caqalnaaha, waanu akrinay oo waanu weelayn, waa kii Cumar yidhi. Rawaahu shaaficiyu wagayru, Bukhaariyo Muslimna waa ku jira xadiidku. Waqad rajama sala allahu alayhi wasalam almuxsanayn, xukumkuna waa baaqi, waa la rajmiyey, muttafaqu calayh, wa huma almuraadu bishaykhi washaykha. Laakiin aayaddii hadda musxafka kuma taallo, musxafka waa laga rafciyey, laakiin xukumkeedu waa maxay? Waa baaqi wey, xukumkeedu waa baaqi, waa xaalad wey. Naskhu tilaawa wa baqaau alxukmi baa la yidhahdaa. Akhriskii baa la kor yeelay, laakiin xukumkii waa baaqi. Wa naskhu lxukmi, xukumka in la nasakhaa bannaan, wa baqaau rasmi, qoraalkuna uu baaqi yahay. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja wasiyata liaswaajihim mataacan ila alxawl. Ayaddaas waxay sheegaysaa ciddatu almuطallaqati inay tahay alxawl, sanad inay tahay, mataacan ila alxawl. Nusikha, waxaa lagu nasakhay biaayati yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Waxaa weeye inay ciddo tirsanayaan kuwii laga dhintay 4 bilood iyo 10, oo sanadkii baa meesha ka baxay. Sanadkii ayaa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay 4 bilood iyo 10 cisho. Marka aayadda hore la nasakhay, Xukumkeeda waa la nasakhay, laakiin tilaawadii waa baaqi. Mataacan ila alxawl Qur-aanka way inagu jirtaa, waa baaqi wey. Wa naskhu lamrayni macan, labadaba in la nasakho, kitaabkana kuma taallo, xukumkeeduna baaqi ma ah. Kaana fii ma unzil, Caaisha waxay tihi waxyaabihii la soo dejiyey Qur-aanka waxaa ka mid a cashru radacaatin macluumaat, 10 naas nuujin oo la og yahay, yuxarimna xaaraan bay keenayaan, radac bay keenayaan, xukumkii baa ka dhalanaya. Fa nusikhna waxaa lagu nasakhay bikhamsin macluumaat, shan la og yahay baa yuxarimna xaaraan keenaya. Markaa 10ku waa mansuukhatu tilaawati waalxukmi macan, akhris iyo xukunba 10 jeer inay naas nuujisaa xaaraan keenaya radaaci. Tilaawo ahaanna waa loo nasakho, Qur-aanka kuma taalo, xukum ahaanna waa loo nasakhay. Shan baa lagu nasakhay. Shanta lafteeda u kaalay, Qur-aanka miyay ku taallaa? Qur-aanka kuma taallo. Xukumkeedu baaqi ma yahay? Waa baaqi wey. Idan khamsu radacaatna waxay tusaale u tahay naskhu rasmi, waa tii koowaad, wa baqaau lxukm. Ashaykhu washeekhatu bay la mid tahay, kitaabka kuma taalo, laakiin xukumkii waa baaqi wey. Sheikhu wuxuu uhi wanaskhu in loo nasakha ilaa badalin badel iyo wa ilaa gayri badel waa bannaan yahay. In wax la nasakho oo wax lagu bedelaa waa bannaanta, waa siduu u badan yahay naskhigu. In wax la nasakho oo kii la nasakhay aan waxba lagu bedelinina iyaduna waa bannaanta, wax bedela la keeni. Ka koowaad tusaalihiisu waa fii kamaa naskhi istiqbaali Beyt lmaqdis, Baytulmaqdis in loo jeestaa la nasakhay, biistiqbaali lkacbati baa lagu nasakhay. Marka Baytulmaqdis baa loo jeesanayaa bay ahayd ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nasakhday fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam baa nasakhday. Marka Baytulmaqdis waxaa lagu bedelay Kacbadii baa lagu bedelay, waana sida badan wey. Wathaani ka labaad bedel la-aan loo nasakhayo, kama fii naskhi qowlihi tacaala idaa naajaytum arasuul, nabiga haddii aada la faqaysaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiina hortii sadaqatan sadaqo. Oo waxaa la yidhi ninka doonaya nabiga inuu wax weydiiyo ama la hadlo ama su-aal doonaya inuu weydiiyo, sadaqaha soo qadimo, rubuc timirana ha noqotay, wuxunkeen sidaasay ahayd. Marka waa la is amray oo waa la waajibiyey in sadaqa la keeno haddii nabiga lala faqayo. Marka maxaa lagu nasakhay? Ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum. Marka waxaa la yidhi bedel lama keenin, sadaqa ha la bixiyo ayaa waajib ahayd. Lama odhan waa la idinka daaye, waxaa la yidhi haddaad samayn weydaan dee salaadii aad wadeen iska wada, faaqiimu salaa wa aatu zaka. Salaadana daa walba way joogtay soo maa, bedel u noqon mayso. Salaadda awalba waa la tukanay, markii sadaqada la keenayeyba faaqiimu salaa wa aatu zaka waa inoo taagay. Marka waxay leeyihin meesha bedel ma yaallo, bedel ma yaallo. Waana sida jumhuur lusuuliyiin ay u tusaaleeyaan. Culimada qaarna waxay yidhaha maya, bedel baa yaalla. Faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, waa la nasakhay. Waxaa la nasakhay in la waajibiyo marka nebiga lala faqayo in sadaqa la keeno ayaa la nasakhay. Maxaa lagu bedelay? Sunnaa lagu bedelay. Haddii nin uu markuu nebiga u imanayo sadaqa keeno, miyaa laga aqbalay? Waa loo keenaya nabiga sadaqada alayh isalaatu wasalaam. Sadaqa inuu bixiyaana waa maxay? Waa sunna. Marka waajibkii baa la nasakhay bay leeyihiin, laakiin waxaa baaqiya sunnihii baa baaqiya. Marka mansuukhu waa waajibkii, waxaa lagu bedelay sunnihii. Sadaqa nebiga in loo keenaana mar walba waa baaqi, waa baaqi oo meesha way taalla. Qolna saasay u dhigeen. Wa ilaa maa huwa agladu, waxa weeye kii la nasakhay mid ka adag waa lagu bedelaa, waa bannaan tahay. Ka naskhi takhyiiri bayna sawmi Ramadaan walfidya ila tacyiini sawm oo kale wey. Qaala allahu tacaala Ilahay wuxu uhi: wacala aladiina kuwii yutiiquunahu soomka awoodayey fidyatun tacaamu miskiin, fidye inay bixiyaan baa waajib ku ah. Bilowgii soomka Ramadaan wuxuu ahaa bisha Ramadaan hadday soo gasho ama cunto bixi maalin walba ama soom bay ahayd, labadaba khiyaaradaa u leh, maalinna soom, maalinna cunto bixi, ama wada cunto bixi ama wada soom. Waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum ashahra falyasumhu baa lagu nasakhay, ha soomo. Marka in lagu yidhaahdo wax iska bixi maalinkii Ramadaan, wax iska bixi ama soon, iyo in lagu yidhaahdo soom mooyaane wax kale lagaa dooni maayo, keebaa adag? Soonka unbaa adag. Waayo labada haddii la isdhinac dhigo, maalinta aada lacag haysana lacag baad iska bixin, maalintaad weydana waad soomi, maalintaad nashaad heshana waad soomi, maalinta kalead caajistana lacag baad iska bixin ama raashin. Marka mid adag baa lagu bedelay, mid adag baa lagu bedelay. Wa ilaa maa huwa akhafu minhu, mid ka fududna waa lagu bedelaa, ka naskhi qowlihi tacaala in yakun minkum 20 saabiruun yaglibuu 200. Waxay ahayd 20, waxay u babac dhigayaan 200 oo ka dhaqaaqi maayaan oo iska celinayaan. Yacni qofkii 10 buu u dhigmaa wey, 10 gaala hadday kugu soo baxaan waa inaad la dagaalanta, saasaa waajib ahayd. Waxaa lagu bedelay fain yakun minkum miatun saabira yaglibuu 200, oo ah qofku labuu u babac dhigaya, hadday saddex noqdaan waad baxsan kartaa wey, hadaad geesi tahayna sii wad, dhib male, laakiin xaq baad u leedahay hadday laba ka bataan, laakiin laba waa inaad iska celiso wey, laba waa inaad iska celiso, ama ha xoog bataan ama ha xoog yaraadaane, laba ka baxsan maysid, ma banaana. Marka waxaa laga soo guuray 10, labaa loo soo guuray. Wayajuusu waxaa bannaan naskhu lkitaabi bilkitaab, kitaab kitaab in lagu nasakho. Aayadihii aynu soo marnay baa la mid ah, labadii aayadood ee ciddada ka hadlayay, mataacan ila alxawl iyo 4 ashhurin wa cashra. Waxaa la mida labadan aayadood hadda aynu soo dhaafnay, in yakun minkum 20 saabiruun, waa kitaabi bilkitaab wey. Wa naskhu sunnati bilkitaab, sunnaa la nasakhaya, waxaa nasakhaya waa kitaab. Waa istiqbaalu beyt lmaqdis athaabiti bisunati alficliya fi xadiidi saxiixayn. Baytulmaqdis in loo jeesto sunnadaynu ku hayna, aayad kuma hayna. Waxaana nasakhday aayad, fawalli wajhaka baa nasakhday. Wa bisunati, ay naskhu sunnati bisunna, sunna sunna lagu nasakhaya, way badan tahay. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Wa sakata, waa ka aamusay can naskhi alkitaabi bisunna, kitaab in la nasakho sunna lagu nasakhana sheikhu waa ka aamusay. Waqad qiila, waxaa la yidhi bijawaasihi, banaanaanshihiisana waa la yidhi. Wa muhila lahu biqowlihi tacaala baa loo tusaaleeyey, kutiba calaykum ida xadara axadakum almowt in taraka khayran, ay maalan, xoola hadduu ka tago, waxaa lagu waajibiyey alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin, labada waalid inuu xoola u dardaarmo iyo qaraabadii. Waxaa nasakhaya aayaddaas laa wasiyata liwaarith, qof wax dhaxlaa dardaaran ma leh oo xoola loo dardaarmi maayo. Marka laa wasiyata waxay nasakhaysaa alwasiyatu lilwaalideyn, labada waalid dhaxal bay leeyihin, qaraabadii ciddii dhaxal lehna waa la mid, hadduu walaalku yeesho iyo ciddii lamida, adeerka iyo wixii lamida. Wacturida biannahu khabaru waaxid, waxaa lagu bushiyey tusaalahan xadiidku inuu yahay khabaru waaxid inuu yahay. Wasayaati, waxaa imanaya annahu laa yunsakhu lmutawaatiru bilaaxaad, xadiid aaxaadi mutawaatir ma nasakho, aayadduna waa mutawaatir wey. Ishkaalkaasaa ku imanaya buui. Wa fii nuskhatin walaa yajuusu, ma banaana naskhu lkitaabi, kitaab in la nasakho, bisunati, sunna lagu nasakho, bikhilaafi takhsiisihi biha, laakiin in lagu khasisa waa bannaan tahay, saynu soo marnay. Lianna takhsiisa, in la isku khasisa, ahwanu, waa ka fududahay, min annaskhi, in wax la nasakho ayay ka fududahay. Sheikhu wuxu uhi wayajuusu, waxaa bannaan naskhu lmutawaatir, mutawaatir in la nasakhaa bannaan, bilmutawaatiri, mutawaatir lagu nasakho, aayad iyo aayad Xadiid mutawaatira, xadiid mutawaatira. Wa naskhu laaxaadi, aaxaadi la nasakho, bilaaxaadi, aaxaad lamida lagu nasakho, iyo wa bilmutawaatiri, ka awood badan lagu nasakho, way bannaanta. Walaa yajuusu, laakiin ma banaana, naskhu lmutawaatir, mutawaatirkii in la nasakho, waa qur-aankii iyo xadiidkii mutawaatirka ahaa, bilaaxaadi, aaxaad lagu nasakho ma banaana. Liannahu, maxaa yeelay, duunahu fi lquwati, waa ka hooseeya, oo aaxaadku xagga sugnaanshaha uu ka hooseeyaa mutawaatirkii, oo mutawaatirku waa qaci wey, aaxaadkuna waa dani. Sidaa awgeed ma nasakhayo. Sheikhu wuxuu uhi: waraajixu, sida xooga badani, jawaazu dalika, taa banaanaanshaheeda wey, oo aaxaadkii wuxuu nasakhayaa mutawaatirkii. Lianna maxala naskhi, meesha naskhigu ku dhacaya, alxukmu, xukum wey, waadilaalatu calayhi bilmutawaatir, mutawaatirku tusidda uu ku tusiye xukumkaasina, daniyatun, waa male, kalaaxaadi, aaxaadkii oo kale. Meesha waxaa yaalla mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatir iyo aaxaad waa xagga sugnaanshaha, oo aaxaadkuna sanadkiisa aaxaada, mutawaatirkana sanadkiisa mutawaatiroo badan. Laakiin marka laga eegayo lafdigan, xukumka qaabkuu kuu tusaya waa caam, waa khaas, waa mutlaq, waa muqayad, waa mafhuum, waa mantuuq, xagga waa iskaga mid, oo aaxaadka dilaaladiisu waa dhanni, mutawaatirka dilaaladiisuna waa dhanni. Mar hadday labaduba dhanni noqdeen, waa laysku nasakhayaa bay leeyihin, waana sida raajixa ah weeye. Faslun, wuxuu fasal u yahay fi tacaarudi, adiladii iskhilaaftay. Sheikhu wuxu uhi: idaa tacaarada, hadday iska hor yimaadaan, nudqaani, laba daliil, falaa yakhluu, kama madhna, ima an yakuuna, labaduba inay yihiin, caamayni, laba caam inay yihiin, aw ama khaasayni, laba khaas inay yihiin, aw ama axaduhumaa, midkood baa caaman caam, walaakharu, ka kalena, khaasan, khaas weeye, aw ama kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida, caaman, caam weeye, min wajhin, marka dhinac laga eego, wa khaasan, khaas weeye, min wajhin, marka dhinac kale laga eego. Sheikhu wuxuu uhi: fain kaana caamayn, labadii daliil labaduba hadday caam noqdaan, caamna waa taynu soo dhigan, fain amkana aljamcu baynahumaa, in la iswaafajiyaa hadday suuro gelayso oo midba xaalad lagu qaado, jumica, waxa weeye waa la kulminayaa, bixamli kulli minhumaa calaa xaal, mid walba xaalad in lagu xambaaro. Mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye xadiid sharu shuhuudi, markhaati waxaa ugu shar badan, alladii yashhadu, kii markhaatiga furayey, qabla an yustashhada, intaan markhaati la gashan, kayse soo qadimay ee isaga diyaarkaa markhaati. Qaarna de wayba ku shaqaystaanba, maxkamaduhu taagan yaho soo shaqo tagaa, wuxuu diyaar u yahay, ma markhaati baad u baahan tahay? Diyaar, lacag baa la siinaya, wuu ku duugaya maca dhaarteeda, maca waxeeda. Walciyaadu billah, waa akbar lkabaa'ir wey wa shahaadat zuur. Markaa nin isa soo qadimaya iyadoo aan cidiba markhaati ka dhigan waa sharu shuhadaa wey. Iyo xadiidka tilmaamaya khayru shuhuud alladii yashhadu qabla an yustashhad, way iskhilaafsan yihin. Midna wuxuu leeyahy ninkaa qadiman khayr allaha siiyo, markhaati isagaa ugu wanaagsan, iyadoo aan loo yeedhin buu iska yimi. Midna wuxuu leeyahy waa ka ugu sharka badan. See la is waafajinay? Xumila alawalu, ka koowaad waxaa lagu qaadaya calaa maa ida kaana, marka xaaladdu ay tahay, man lahu shahaadatu, kii markhaatiga loo furayey, caaliman biha, wuu og yahay, laakiin kuuma baahan. Ninkii u baahnaa markhaatiga in loo furaa uu og yahay inaad og tahay, laakiin wuu kaa tegey, dad kaluu doontay. Xaaladdaa inaad isa soo qadintaa sharu shuhuud baad noqonaysa, waayo meelaan lagaa doonay. Wathaani, xadiidka labaadna, calaa maa idaa lam yakun caaliman biha, markaanu ku ogey, oo nin baa la yidhi markhaati keenso, adiguna xogogaal baad, waxaa waxbaad ka ogtay, waxaad aragtay ninkii oo markhaatigii baadhbaadhay, Adiguna waxbaad ku ogeydo, markhaatibaad u tahay, isaguna kuma oga. Hadduu ku ogaan lahaa markhaatibuu kaa dhigan lahaa, laakiin kuma oga. Xaaladdaa inaad tidhaahdo waar anaa ogaa siday u dhacday ina keen, khayru shuhadaa baad noqonaysa. Labadaa xaalo ayaa lagu kala qaaday. Wathaani, xaaladda labaad, rawaahu Muslim baa soo wariyey bilafd alaa ukhbirukum bikhayri shuhuud alladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alaha. Xaaladaasaynu ku qaadayna. Walawalu ka hore muttafaqu cala macnaah fii xadiid khayrukum qarnii, waxaa idinku khayr badan dadka xilligayga jooga, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga, ilaa qowlihii laga gaadhay uma yakuunu bacdahum, kuwaa dabadood waxaa ahaanaya qowmun qolo yashhaduuna, markhaatiga furaya, qabla an yustashhaduu, intaan la gashan. Yashhaduuna qabla an yustashhaduu wayandiruuna walaa yuufuun, nadar bay gelayaan ma oofinayaan. Wayadharu fiihim siman, buurnaanna way ka muuqanaysa, miisaankoodu waa culus yahay dadkaas. Marka intaba waa la ceebaynaya, intaba waa la ceebaynaya. Marka maxaa ka mid a? Yashhaduuna walaa yustashhaduun wayandiruuna walaa yuufuun. Ceebahooda waxaa ka mid a dadka aakhiru zamaanka imanaya markhaatigay furayaan iyadoo aan cidiba u yeedhin, waxay iskaas sheegaya. Laakiin labada xaalaynu ku kala qaadayna. Ka waa la jamciyo, waa la iswaafajiyey. Fain lam yumkin iljamcu baynahuma, haddaanay suurtoobin in la iswaafajiyo, yutawaqafu fiihimaa, waa laga joogsanaya. In lam yuclam, haddaan la ogaan, altaariikhu xilliga, ay ilaa an yadhara, ilaa uu ka muuqanayo murajixu axadihimaa, labadooda mid xoojinaya. Oo haddii mid xoojinaya la helo dee waa falilaahi alxamd, kaasa la qaadanaya. Mithaaluhu, tusaalihiisu, qowluhu tacaala wey aw maa malakat aymaanuhum, waxaa la idiin baneeyey ilaa calaa aswaajihim waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, xubnahooda ilaalinaya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooyaane way u bannaan yihin. Aw maa malakat aymaanuhum, ama wixii ay milkiyeen ee dumara ee addoommo u ah, iyaguna waa u bannaanta. Ayaddaasi maxay tilmaamaysaa? Gabadhii addoonta ahayd inay kuu bannaan tahay, waana caam, gabadh kastoo addoona way kuu bannaantahay. Aayad kale waxay tidhi wa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba hablood oo walaala ahi xaaraan bikaayi. Xurimat calaykum ummahaatukum, waxaa ka mid ah wa an tajmacuu bayna alukhtayn, iyo laba gabdhood oo walaala ah in la jamciya ma banaana. Falwalu, aayadda koowaad, yujawizu, ama adaliil alawal yujawizu, wuxuu banaynayaa aljamca bayna alukhtayni bimilki alyamiin. Laba habloodoo walaala ah haddaad soo wada iibsato, labaduba xalaal bay kuu noqonayaan, oo maa malakat aymaanuhum caamkaasay gelayaan, xalaal bay ka dhigaysa. Wathaani, aayadda labaad, addaliil athaani yuxarimu dalik, taa uu xaaraantinimaynaya. Oo aayadda labaad maxay sheegaysaa? Laba hablood in la isu keeno oo waxa weeye labadaba la xaasaysto ama waxa weeye addoonnimo loogu galmoodaa ma banaana, xaaraan bay tahay. Aayadda dambena way xaaraantinimaynaysaa. Markii la weydiiyey saxaabigii muxuu yihi? Axallathumaa aaya wa xaramathumaa aaya. Labadaa hablood ee walaalaha ah ee addoonnimada la isugu keenaya, aayadina way xalaalaysay, aayadina way xaaraantinimaysay. Marka waxay u baahan tahay in la kala xoog badnaysiiyo. Farujixa, waxaa la xoog badnaysiinaya altaxriimu, xaaraanta, liannahu alaxwadu, isagaa diinta u ilaalin badan. Fain culima taariikhu, xilligii haddii la ogaado labadii daliila iskhilaafay ee la iswaafajin waayey ayaa midina horeeyey midina dambeeyey, fayunsakhu, waa la nasakhayaa, almutaqadimi, kii horeeyey, bilmutaakhiri, kii dambeeyey baa lagu nasakhayaa, oo kii hore waa laga tegaya, ka dambaa la qaadanaya. Kama fii aayatay ciddati alwafaa, labadii aayadoodaynu soo marnay, wa aayatay almusaabara, waqad taqadamat ilarbac, afarta aayadoodna waynu soo marnay. Sheikhu wuxu uhi wakadalika, sidaa waxaa la mida, in kaana labada daliila iskhilaafay hadday yihiin khaasayni, laba gaara oo aan caam ahayn, Fain amkana aljamcu baynahumaa yujmac, hadday suuro gasha in la jamciya waa la jamcinaya. Kama fii xadiid annahu sala allahu alayhi wasalam nabigu tawada'a, waa weysaystay, wagasala rijlayhi, labadiisa lugood buu maydhay. Wa hada mashhuurun fi saxiixayni wagayrihima. Axaadiis badan baa tilmaamaysa markuu weysaysanaya lugaha inuu maydhay. Ibnu Cabaas, Cabdilaahi ibni Zayd iyo saxaabadii la midka ahaa saasay tilmaamayeen. Wa xadiid waxaa khilaafay xadiidka annahu tawada'a, nabigu inuu weysaystay, warasha almaaa calaa qadamayhi, labadiisa lugoodna biyuu ku rusheeye, ma maydhin. Wahumaa walxaal humaa fi naclayn, iyagoo kabahooda ku jira, kabahoodii iyagoo ku jira ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam biyo ku rusheeyey, ma maydhin. Rawaahu nasaa'iyu walbayhaqiyu wagayruhuma. Marka xadiidna wuxuu tilmaamayaa marka la weysaysanayo lugaha waa la maydhaya oo nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidna wuxuu tilmaamayaa nabigu inuu weysaystay oo cagaha aanu maydhina uu biyo ku rusheeyey iyagoo kabaha xidhan. See la ysu waafajinaya? Fa jumica baynahumaa, waxaa la ysku waafajiyey oo lagu kulmiyey biana arasha, rushayntu, fii xaali tajdiid, waa marka weysada la cusboonaysiinayo. Lima fii bacdi uruq, asaaniidda qaar wixii ku yimi, ana hada wuduu'u man lam yuxdith, rushayntani waa weysada mid aanay weysadu ka jabin oo weyse qaba. Marka kii weyse qabay hadduu doono inuu iska weysada cusboonaysiiyo, mar hadduu weyse qabo lugaha waa rushaynaya, maydhi maayo, waa loo ogolaya lugaha inuu rusheeyo. Saasay u dhigeen. Culimo kale waxay yidhaahdeen, war mar haddii xitaa weysada la cusboonaysiinayo waa in si caadiya loo weysaystaa, laakiin waxaa looga jeedaa rushaynta masaxaad baa looga jeedaa, masaxaad ayaa looga jeedaa, oo waa almasxu cala alkhufayn waalnaclayn ayaa looga jeedaa. Marka nabigu waa rusheeyey, qacmihii soo qoyan oo biyo leh ayuu sidaa u mariyey baa looga jeedaa. Marka khufeynka in la masaxana dee waa la isku waafaqsan yahi. Nacleynka ma la masaxaya mise la masixi maayana, iyaduna waa masala khilaafiya, taasaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Almuhim waa jamcin, tusaaluhuna lama niqaasho baa liyi, sidiisaa loo qaataa. Wain lam yumkin iljamcu baynahumaa, haddii aanay suurtoobin in la iswaafajiyo, walam yuclam itaariikhu, xillina la garan waayo, yutawaqafu fiihima, waa laga joogsanaya, ilaa duhuuri murajixin liaxadihima, ilaa laga helaya mid kale xoog badnaysiinaya. Mithaaluhu, tusaalihiisu waa maxay? Maa jaa, waa wixii ku yimi, annahu sala allahu calayhi wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, camaa yaxilu, wixii uga xalaaloobaya, lirajuli, ninka, min imra'atihi, xaaskiisa, weeye xaa'id, markay caadada leedahay, waayo dee galmadu waa xaaraan. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: maa fowqa alizaar, hoos guntiga oo dee inta badan xundhurta lagu xidho iyo aaggeeda wixii ka sarreeya kuu bannaan, laakiin xundhurta wixii ka hooseeya ama halkaa suunka lagu xidho wixii ka hooseeya ma bannaana. Xadiiskaasi saasuu sheegay. Wa jaaa, waxaa nabiga ka yimi, annahu qaala, inuu yihi: isnacuu, sameeya, kula shayin, wax walba sameeya, ila anikaaxa ay ilwad'a, galmadii mooyaane, wax allaale wixii kale waa idin bannaanyi. Rawaahu Muslim. Wa min jumlatihi, waxaa la yidhi sameeyana waxaa ka mida alwad'u, waxaa weeye faraka ciyaarkii, fii maa fowqa alizaar, xundhurta ama hoos guntiga ka sarreeyey ayaa soo gudagelay. Fatacaarada fiihi, way isku khilaafeen. Marka halkaa u fiirso, xadiidka hore wuxuu tilmaamay nabigaa la weydiiyey gabadha caadada le maxaa iiga bannaan? Nabigu muxuu yidhi? Hoos guntiga waxa ka sarreeya kuu bannaan. Soo lama socotaan? Hoos guntiga waxa ka sarreeya kuu bannaan buu xadiiskaasi tilmaamay. Xadiidkan dambena wuxuu tilmaamay wax walba sameeya aan galma ahayn, wax walba sameeya aan galman ahayn buu tilmaamay. Marka xaaladda meesha ay iska diidayaan waa halkee? Ma hoosguntiga xagga ka sarreeya oo xadiidkaa hore banneeyey, mise hoosguntiga waxa ka hooseeya oo?
Oo xadiidkaa hore u diiday? Ya keebay isku khilaafeen? Waxa ka hooseeya isku khilaafeen. Waayo waxa ka sareeya xadiidka horena waa baneeyey oo laka maa fowqa alizaar buu yidhi, xadiidkan kalena waa baneeyo kulla shay baa u taagan yahy. Marka halkay isku hayaan waa halkee? Waa maa taxta alizaar. Shiikhuna muxuu yidhi? Wa min jumlatihi, kan dambe waxyaabaha soo gudagelaya waxaa ka mid a alwad'u, faraka ciyaar, fii maa fowqa alizaar, hoos guntiga wixii ka sarreeya. Marka halkaa waxay ahayd in la yidhaahdo alwad'u fii ma taxta alizaar, fatacaarada fiih, halkaasay isku khilaafeen. Soo lama socotaan? Hoos guntiga waxa ka hooseeya isnacu kula shay miyuu baneeyey mise wuu diiday? Isnacu kula shay dee waa baneey, hoos guntiga waxa ka hooseeya. Laka maa fowqa alizaar, hoos guntiga waxa ka hooseeya miyuu diiday mise waa baneey? Isaguna waa baneey mise waa diiday? Waa diiday. Waayo wuxuu yihi izaarka wixii ka koreeyaad leedahay, wixii ka hooseeya waa maya. Kan kalena wuxuu yihi waa caadi. Halkaasay isku khilaafeen. Marka halkaas tafaasiil badan geli mayne. Wa min jumlatihi alwad'u fi ma fawqa alizaar fatacaarada fiih wa fi ma taxta alizaar, markaasay iskhilaafayaan, haddii kale iskhilaafi maayaan. Farajaxa bacduhum, barhkood waxay rajaxeen ataxriima, xaaraantinimay, ixtiyaatan, oo hoos guntiga waxa ka hooseeya waa xaaraan bay yidhaahdeen. Waxaa la qaadanayaa laka maa fowqa alizaar, duuna alizaar lama ogola ixtiyaatan. Wa bacduhum waxay yidhaahdeen, waxay qaateen alxilla, isnacuu kula shay bay qaateen, liannahu alaslu, isagaa asala fi lmankuuxa, gabadhii la qabay dee asal sidaasaa ah, wixii daliil diiday unbaa xaaraan noqonay, wixii kale waa xalaal wey. Shiikhu wuxuu ihi wain culima, haddii la ogaado altaariikhu, xilligii labadii khaaska ahaa, nusikha, waa la nasakhaya, almutaqadimu, kii horeeyey, bilmutaakhiri, kii dambeeyaa lagu nasakhaya, kama fii xadiidi ziyaarati alqubuur oo kale. Wain kaana, hadduu yahay, axaduhumaa midkood caaman hadduu yahay, walaakharu ka kalena khaasan wuu yahay, fayuxmalu alcaamu bilkhaas. Masaladaasaa u baahan tafsiil yar u baahan, wakhtigii baa dhacay, berri baynu ka qaadi, kitaabkana khatimi in sha allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalih wasaxbi waslm.